Saddexdaas su-aal rabaa.
Nacam, tan baan ka bilaabaynaa. Kutubka weyse hadday ku dhoorneen iyo tan xaydka waxaad moodaa inay isku dhow yihiin. Gabadha hadday xayd qabto qur-aanka waa akrin kartaa. Xadiiska saxiix ma ahan, Imaam Bukhaari waa diiday. Gabadha hadday xayd qabto qur-aanka kor waa ka akri kartaa, maxaa yeele xaydka waxay iska keenta maaha wax muddo yar oo lahay sida janaabadoo kale soo qubayso oo qubays ku xiran maaha, waa muddo inuu socdo, waa ay sugto. Saas daraaddeed qur-aanka looma goynayo. Qofkan muslimka inuu inqitaac qur-aan kaga dhaco ama wardi uu leeyahay ama xifdi uu ku jiraa maba banaana. Marka gabadha adoo xayd qabto qur-aan kor waa ka akri kartaa, weyse hadday qabin qur-aanka kor waa ka akri kartaa. Ama musxafka laa gabar xayd qabta taaban karin, walaa waxaa taaban karin qof aan weyse qabin musxafka ma taabanay, maxaa yeelay khaasatan.
Yas'aluunaka can ilmaxiid baa Ilahay yidhi. Yas'aluunaka can ilmaxiid, dhiigga ayay ku weydiinayaan. Maxiid waa dhiig weeye, masdar weeye. Dhiiggay ku weydiinayaan xaylka ee dumarka ku dhacay. Qul waxaa tidhaahdaa huwa adan, waa qurun, qurun weeye, waa nijaaso wey macnaha. Factazilu nnisaaa fi lmaxiid, haweenka ka fogaada markay dhiigga qabaan, hala seexanina ayaa leeyahay. Raggii waxaa leeyahay dumarku, haweenku markay dhiigga qabaan ka fogaada, hala seexanina, xataa yadhurna, ilaa ay daahir ka noqdaan. Fa idaa tadaharna fa'tuuhunna min xaysu amarakum Allah. Markay daahir noqdaan xaaskiinii la seexda, xalaal bay idin yihiin. Laakiin intay dhiigga qabaan waa adan, waa qurun ee ka tagaa ilahay, ka fogaada. Qofka waxa naftiisii loo diiday inuu gabadhii u dhowaado ama uu isticmaalo loo diiday, ba markaad seed u odhan kartaa kalaamka Ilahay ha akhriso? See qur-aanka u aqrin kartaa? Ma aqrin karta qur-aan. Waxaa kaloo su-aal ah oo qofka uu garan karaa, gabadhu markay dhiigga qabto ma tukan karto, ma tukato gabadhu markay dhiigga qabto, soo maa? Salaaddu maxay ka kooban tahay? Waxay ka kooban tahay qiraa'o iyo afcaal la samaynayo, istaaggii, rukuucii, ictidaalkii, sujuuddii, fadhigii iyo qur-aankii. Qur-aankii baa ku jira salaadda dhexdeeda, qur-aankii baa ku jira, soo ma? Iyo qur-aankii oo la aqriyo. Hadday gabadhii dhiigga qabtay loo ogolaaday inay qur-aanka akhriso, dee salaaddii maxaa kaloo? Salaadana tukan bay yidhahdeen, maxaa kaloo u dhima salaaddii? Dee qur-aankiiba loo ogolaaday. Lianna ma rukuuca, foorarsiga iyo inay kor usoo istaagto iyo inay fadhiisato miyaa xaaraankaa haddii qur-aankiiba loo ogolaaday? Gabadh dhiigga qabta waxaa leeyahay qur-aankii akhri, salaadiina ma tukan kartid. Qur-aankii haddii laga saaro salaaddii, waxaaba soo haray afcaashi unbaa soo hartay, rukuucii iyo istaaggii iyo sujuuddii iyo baa soo haray, fadhigii iyo. Dee qofta dhiigga qabta wayna istaagi kartaa, way foorsan kartaa, way iska fadhiisan kartaa. Waxa la diidaya taas mee. Salaadda waxa looga xarimay gabadha waxa weeye salaadda qur-aankii baa ku jira. Dee gabadha dhiigga qabta qur-aanka ma aqrin karto. Daba waxaad arkaysaa gabadhii hadda in la leeyahay dhiiggii ayagoo qabaan leeyahay qur-aanka akhrista, oo dee see loogu ogolaaday? Maxaa u daliila? Markii loo weydiiyo maxaa u daliila? Gabadha qur-aankaa ka dhumay, kaas daliil miya? Maya. Gabadha dhiigga, gabdhaha dhiigga wuxuu hayaa inta u badan 6 beri ama 7 beri, say u badan yihiin dumarka. Dhiigga ka ugu badanna waxa weye agtarkiisu waaba 2 asbuuc wey, waa 15 beri bas. Marka gabadha 7 beri ama 6 beri qur-aanka oga dhumaya waa maxay? Muxuuse saxaabadii rasuulka calayhi salatu wasalaam gabdhihii joogay maxaa loo odhan waayey qur-aanka idinka dhimaya waa iska baran kartaan idinkuyo qur-aanku idinka dhumin? Xikmad baaba ku jirto. Gabadhu markay dhiigga qabto cibaadadii waaba laga joojiyey, mana tukan karto, ma soomi karto, qur-aan ma akrin karto. Dee cibaadadeedii o dhan nusqaan baaba gashayba dee, soo ma? Naaqisaatu caqlin wa diin buu nabiga ku tilmaamay. Gabadhuhu caqligooduna wuu yare, diintoodina nusqaan baa ku jirto. Oo markay nabiga weydiiyen calayhi salatu, maa nusqaanu caqlina, caqligaanu see naaqis u yahay? Yacni halkii ninka markhaatigiisii laba gabdhood baa u dhiganta. Hadii markhaati la samaynayo hal nin iyo laba gabdhood, laba dumar ah. Marka fatudakira ixdaahumaa cala alukhraa, soo ilahay ma odhan inay midda midda kale xusuusiso? Marka labadooda waa laysku kabay. Fadalika nusqaanu caqlihina buu nabiga, caqligooda nusqaanteeda ku jirta wey. Nusqaanta diintoodana waa maxay? Alaysa idaa taxiidu, markay xaylku ku dhaco, soo ma aha mid aan tukanaynin, laa tusallii walaa tasuum, ma tukato mana soonto. Waa nusqaan diini adee. Toddobadaa beri ama lixdaa beri ama muddadaas dhiigga ay ku jirto oo cibaado la-aanta maraysa waa nusqaan diini adee. Markii gabadhi sidaa looga reebay ooba Ilaahay xikmaddaa uu dejiyeyba inay wakhtigaas ayna cibaadaysaninba oo qur-aanna ayna akhrinin, salaad ayn tukanin, yacni ayn soomin oyna ka ansaxaynin, haddaad tirahdo adigu qur-aankaa ka dhumaya akhri, dee xikmadda Ilaahay baad ka hor imaanaysaa. De kale gabadh qur-aanka kaga dhumi maaye, 6 beri kagama dhumaye, ayadoo dhiig qabto markaad kitaabka Ilaahay qoorta u gelisa amaad qur-aankaba ka baabi'isaa ama diinteeda dhammeedda dhibaato gelisaa. Markaasaa diinteeda dhibaato gelinaysa, maxaa yeele kitaabka Ilahay bay ihaanaysata, iyadoo daahireen baad qur-aankii madaxa u gelisa. Marka gabadha qur-aankaa ka dhumaya daliil ma noqonayo, kaas waa caqli, daliil ma noqonayo.
Qolyaha waxay yidhahdeen waxaa kaloo loo deliishanaya, waxaa jira Bukhaari uu warinayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam intuu xajka aaday Caaisho, ayadoo xajkii markii la aaday la socotay ayaa dhiig ku dhacay. Meesha Sarif la yidhaahduu nabigu ugu yimid ayadoo ooyeyso, maxaa kugu dhacay buu yidhi. Afa nafisti, miyaad ma hayshay, ma dhiig baa kugu dhacay? Nacam bay tiri. De maxay markaa la ooyeysaa? Acmaashii xajkaa ka istaagayso, dhiiggii baa ku dhacay. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ifcalii maa yafcalu alxaaju hayra anlaa taduufii bilbeyt. Wax alla wuxuu ninka xaajigaa samaynaya samee, laakiin kacbada ha dawaafin. Dawaafka dhahaaraa loo shardiya asaga, adoo dhiig qaba kacbada ma dawaafi kartid, laakiin inta kale acmaasha kale oo dhan samee. Markaas waxay yidhahdeen markuu nabigu hadduu yidhi calayhi salaatu wasalaam ninka xaajiga wuxuu sameeyaba samee, waxa uu xaajigu samaynaya waxaa ka mid ah dadka xujayda dee qur-aanka way akhriyaan. Taas daliil maaha. Waxa laga hadlaya waa acmaashi xajka. Ifcalii maa yafcalu xaaju marka la leeyahay waa acmaashi xajkaa laga hadlaya. Acmaashi xajkaa loo ogolaaday gabadha acmaasha kale inay samayso ilaa dawaafka mooyaane, acmaasha kale ma samayn kartid baa. Marka taas ma daliil bay unoqonaysaa? May. Qur-aanka dee qur-aankaa la akrinaya arkaanta xajka iyo shuruudaheeda ka mid ma aha, acmaasha xajkaa laga hadlaya meesha. Kow, xadiid kalaa jiro oo labaad oo ah nabiga calayhi salaatu wasalaam Caaisho dhabteedu ku seexday, Caaishoo dhiig qabto yuu nabigu dhabteeda saa ugu socday, markaasuu qur-aanka aqrinayay. Caaishoo dhiig qabto nabigu korkeeda intuu ku seexday dhabteeda ayuu qur-aanka ku aqriyey. Dee nabi Caaisho maayadaa aqrinaysa, nabiga dhabteeduu ku jiifay. Gabadhatan dhiig bay qabtaa, gabdhuhu markay dhiigga qabaan rasuulka xaaskiisa wuu iskala seexanaya, maraduu la huwanaya, waa caadi. Laakiin qofka qur-aanka aqrinaya waa nabiga calayhi salatu slam, nabiguna waa daahir, soo ma? Te gabadha maaha wax aqrinayso, taasna daliil uma noqonayso. Marka waxaa la rabaa axaadiitii waa kuwan sariixa, aayadda qur-aankana way caddahay, axaadiistuna waa sariix. Qofkuna daliilkii naskii caddaayoo sariixa intuu ka leexdo waxaan suurtagelaynin inuu yidhahdo waa ku dhaqmaya, taa diin maaha walaale, diin maaha. Marka gabdhaha yaan diintooda la baabi'ina, mas-uuliyadoodana waxaa iska leh dadka u fidyoonaya iyagoo dhiig qaba qur-aanka waad akrinaysaan leh.
Caadada qabaan qur-aanka ma akhrin karaan, ama cid akhrinaysa ha ka dabamariyeen, ama si madax bannaanba ha u akhriyeene, markay macduur ka yihiin qur-aanka ma akhrin karaan? Iyaduna waa masale khilaafiye weeye. Axaadiis baa ku soo aroortay, sixadeeda iyo sugnaanteeda hadal badani ku jira, qaar ka mida macnahay faa'iideynaysaa, doodi badani ku jirtaa. Masalada noocan oo kaleetaana waa masaa-isha loo yaqaano mima tacumu bihi albalwa, waxyaalihii mujtamaca iyo bulshada haystay wakhtigii nebiga sal alla alay wasalam. Dumarkii caadadu waa ku dhacaysay, qur-aankiina waa yaalay. Haddii aan loo oggolayn inay qur-aanka akhriyaan, si cad baa waxaa ugu soo aroori lahaa nas cad oo sugan, bal nusuus fara badan baa ku soo aroori lahayd, leanna masaladaa waxay ahayd masale haysata qayb dhan oo mujtamaca ka mid ah. Sidaas daraaddeed, maadaama aan lahaynin nas sugan oo haddana masalada ku cad, baahideeduna ay jirtay wakhtigii nebiga sal alla alay wasalam, waxaad mooddaa inay xoog badan tahay ra'yiga culimmada qaba in ay qur-aanka akhrin karayso, cumuumaadka adilada dikriga ilaahay ku soo aroortay ee dadkoo dhan u bannaynaysa cumuumaadkeedana loo deliishan karaa. Laakiin laba gooraba masaladu ka bixi maysa inay tahay masale khilaafiye ah oo culimmadu ku kala aragti beddelan yihiin.
Oo xaaraam ka noqonaya haweenaydii dhiigga caadada qabtay qiraa'atu alqur'aani, qur-aanka akhrintiisii, qur-aan inay akhriso korka ay ka akhriso, dee musxafkiiba iska badaayo, kofr inay ka akhriso waa xaaraan wey, marba hadayba dhiig qabto. Bian tatalafada, waa inay qur-aankii ku dhawaaqdo, wa tusmica nafsahaa, nafteedana ay maqashiiso, xaaraan wey. Xaysu kaanad, hadday tahay gabadhu muctadilata samci walaa maanica, haddii maqalkeedu dhexdhexaad yahay, wax qur-aanka inay maqashana u diidaya uusan jirin, wax ay ismaqashiin karto hadday ku dhawaaqdo waa xaaraan wey, oo nafteediiba ay maqlayso. Falow ajrat ilqur'aana, qur-aanka hadday ka dureeriso calaa qalbiha, oo qur-aankii kuma dhawaaqaysa, qalbigay ka akhrisanay. Ow nadarat fi lmusxaf, ama musxafkii iska fiirfiirsan, musxafkiiyaa horteeda la dhigay, iyadoo hadda ma qabanayso, ilaa qabashada waa noo iman doontaa, taabasho iyo xambaaridba waa xaaraane. Musxafkiiyaa horteedii qof ku haya, waa iska fiirsanay, ma ku dhawaaqayso, ama qalbigii qur-aankii ka akhrin. Ow xarakat lisaanaha, ama gabadhii carabkeedii way dhaqdhaqaajisay, wahamasad, way qarsatay, hamsan qarin, xuruuftiina way qarinoohoo sawd ma leh, bixaysu meel laa tusmicu nafsahaa, nafteeda aysan maqashiinayn. Qur-aankii carabkii ku dhaqaajine, Wax codana ma samaynayso oo xataa iyadii isma maqlayso, iyadii xataa isma maqlayso. Lam yaxrumu, masaa'ilkaasoo dhan xaaraan ma ah. Hadday gabadhii qalbiga ka durariso, hadday musxafka ka fiirfiiriso oo musxafkii aysan taabanaynin, aysan xambaaraynin, ama carabkii way dhaqdhaqaajisay laakiin ma ismaqashiinayso qur-aanka, arrimahaasoo dhan xaaraan ma aha, lianna dalika laysa biqiraa'atin. Arrimahaasoo dhan qiraa'o laguma magacaabo, wax akhrin arrimahaasoo dhan ma aha. Imaamu Tirmidi raximah ullahu tacaala masaladan wuxuu ku soo arooriyey xadiiskii Cabdillahi bni Cumar. Marka uu Tirmidigu uu ka hadlayay masaladan, xadiiskii Cabdullaahi bni Cumar ayuu soo arooriyey Tirmidi. Can ibni Cumar qaal: laa taqra'u alxaa'id, qaala rasuulu llahi sala allahu wasalam wbaaraka calayh, laa taqra'u alxaa'idu wala aljunubu shayئa min alqur'aan. Nabigeena sala allahu wasalam wbaaraka calayh inuu yidhi ee Cabdullahi bni Cumar uu wariyey, sida Tirmidigu uu sunankiisa ku wariyey, gabadha xaa'idada ah iyo junubku labadooduba shay-an ma akhrin karaan min alqur'aani, shay qur'aanka ka mid ah, wain qalla wey shay-an, haba yaraadee ma akhrin karaan. Xadiiska Cabdullahi bni Cumar ayuu soo arooriyey Tirmidi, uu sunankiisa ku soo arooriyey. Ka bacdi markuu xadiiskaas soo arooriyey Tirmidi wuxuu yidhi: wahuwa qowlu akari ahli alcilm, wa huwa qowlu akari ahli alcilm. Culimmada ahlulcilmigana saasay qabaan, waa qowlkoodii intooda badan min asxaabi الnabiy sala allahu alيh wasalam waataabiciina waman bacdahum. Asxaabtii Nebi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi iyo taabiciintii iyo dadkii ka dambeeyaba saasay qabeenuu yidhi Tirmidi, in gabadha xaa'idada ah aysan shay-an min alqur'aan akhrin karin. Akar ahlilcilmi saasay qabeen, midlu Sufyaan Athawri uu yidhi sheekhu. Waxaa ka mid uu yidhi Sufyaan Athawri dadka masaladan qabay, wabni Lmubaarak, Cabdullaahi Lmubaaraga ka mid ahaa, washaaficiyi wa Axmeda wa Isxaaqa. Waxaa ka mid ahaa yidhi Imaamu Shaafici, Imaam Axmed iyo Isxaaq. Qaaluu laa taqra'u alxaa'idu wala aljunubu shay-an min alqur'aan. Culummada intooda badan waxay yidhaaheen gabadha xaa'idada iyo ninka janaabada qabaa ma akhrin karaan wax qur'aanka ka mida. Wa rakhasuu lilxaa'idi waaljunubi fi اtasbiixi wa tahliiluu yidhi Tirmidigu. Laakiin culimmada akar ahlulcilmi gabadha xaydka qabta waxay u ruqseeyeen inay iska tasbiixsato, towxiidkeedana ay akhriso, iska wardiso, laa maanic min dalik. Wardiga kale iyo cibaadada kale cid u diidaysaa ma jiraan. Gabadha hadday xayd qabto Ilaahay way caabudi, cibaadaad badanaa u furan, cibaadaad fara badan ayaa u furan. Sadaqadii iskala bixi, waa iska wardine, salliga nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh daldali, towxiidkii daldali, tasbiixdii daldali, wahaakada. Adkaaroo dhan waa u furanta, ilaa qur-aanka akhrintiisa mooye, inta kaleoo cibaadaada iyo salaadihii mooye, inta kaleoo cibaadaada way u furan yihiin gabadhii xaa'idadaas. Sidaasay culimmadu agtarkoodu ku tageen Imaamu Tirmidi raximah allahu tacaala. Marka mas'aladan dada u sawiraya marka ay ka hadlayaan ama muuqaal u yeelaya Imaamu Shaafici inuu khaas ku yahay, markaas waxay ku leeyihiin Imaamu Shaafici bisaa qaboo gabadha xaa'idada ah, inta culimmada kale Imaamu Shaafici ka soo hartay waxay qabaan inay qur-aanka iska akhrin karto. Markaasi gabdhihii waxay u jawaabayaan iyagoo xayd qaba inay qur-aankii akhriyaan. Taas khalad. Imaamu Tirmidi kitaabkiisa sunankiisa wuxuu noogu sheegi mas'aladan waxaa sidan qaba akthar ahlulcilm min saxaabati الnabiy sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wataabiciina waman bacdahum. Akthar ahlilcilmi waxay qabaan gabarh hadday xayd qabto qur-aanna ma akhrin karto, mana taaban karto musxafkii, mana xambaari karto. Saasay ku tageen culimmada ahlulcilmiga agtarkooda, waana qayb ka mida min tawqiiri alqur'aani alkariim. Masaladan waxaa sida loo yeelaya waxaa weeye waa qayb ka mida ixtiraamka iyo xushmaynta qur-aanka ilahay in la xushmeeyo. Maxaa yeele gabadhii haddaad dhiig qabto, maxaa salaaddii lagugu diiday? Maxaa salaaddii lagugu diiday? Ixtiraam la xushmaynayo salaaddii. Dee qur-aankiina waa sidaasoo kale, waa inaad xushmayso qur-aanka Ilaahay inta dhiigga aad qabto oo dhiiggaasiba maaragtaa aadan ka daahir noqon, waa xaaraan. Musxaf qur-aanna ma xambaari kartid, mana aqriyi kartid. Waana qowl akthar ahlilcilm, sida Tirmidi uu sheegay, salafka intooda badan ayaa sidaas ku tegey. Marka waana qayb ka mid a ixtiraamka, xushmada, yacni qur-aankii la ixtiraamayo, la xushmaynayo.